Gudoomiyaha degmada Togwajaale, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, isagoo markastaba xoogga saaraya islamarkaasina ka duulaya sidii degmada Togwajaale uu bilicdeeda kor ugu qaadi lahaa, ayaa waxa uu saaka subaxnimadii hore, isagoo kaashanaya qaar ka mida dhalinyarada ku dhaqan degmada Togwajaale, uu dhirbeeris ayaa waxauu dhirbeeris ka sameeyey bares magaalaha degmo ganacsiyeedka Wajaale, isagoo dhirbeeristana laga soo bilaabay wadada halbowlaha ah. Sidoo kale maayirka degmada Togwajaale. Sidoo kale dhirtan ayaa waxaa laga beeray cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale, waxaana loo qeybiyey dhirtani goobaha waxbarashada ee ku yaala degmada Togwajaale, iyadoo laga duulayo sidii kor loogu soo qaadi lahaa bilicda degmada Togwajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey gudoomiyaha degmada Togwajaale iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, iyagoo mas-uuliyiintani faahfaahiyey ahmiyadda dhirbeeristu ay u leedahay bilicda degmada Togwajaale, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta Taakulo ee garatay marka koowaad inay hayaankaa dheer ilaa Naasirey ay u tagaan si ay magaaladooda ugu keenaan dhir, iyaga oo ka qayb qaadanaya deegaanka quruxdiisa iyo bilicda magaalada, iyo iyagoo ka hortegaya in uu dhulka ku dhaco xaaluf. Waayo dhirtu waxay ka qayb qaadan inuu dhulka xaaluf ku yimaado. Geed beer waa rajo beer. Dhammaan halkan waxaan dardaaran u soo jeedinaya oo aan kuna waaninaya labada dugsi ee sare iyo dhexe ee la siiyey dhirta ee Xasan Cawke iyo Kaamil Ciise. Waxaan idin leeyahay, dhirtaa ilaaliya, mar kasta gacanta ku haya. Haddii geedka waa la beeri karaa, si fudud baa loo beeri kara, laakiin haddii la ilaalin waayo oo laga daba tegi waayo, geedkaasi manfac ma yeesho. Sidoo kale waxaan dardaaranka isna ku darayaa dhakhtarka weyn ee Wajaale, maamulkiisa ku adkaynaya inay iyakuna ilaaliyaan dhirtaa la siiyey. Dhalinyartaa garatay inay dhirta keenaan ee waddada hareeraheegana ay ku beeraan, run ahaantii aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Annakuna ka dowlad hoose ahaan dhirtaa ilaalitaankeega iyo inaanu mashruucaas sii wadno. Ka horeba horta qorshaha iyagu ah magaalada Wajaale in guri guri iyo xaafad xaafad iyo sekad sekad dhir loogu beero, oo meel kasta aanu geyno dhirta oo aanu gaadhsiino, annaga oo ku ilaalinana. Waxaa lagu beeri doonaa, hadduu Alla yidhahdo, waddada hareeraheega. Waxaa lagu beeri doonaa xarun kasta oo ay dowlad leedahay. Waxaa lagu beeri doonaa goobaha danta guuda. Waxaa lagu beeri doonaa meelaha dadku ay isugu yimaadaan in bulshada ku kulanto. Waxaan ku beeri doonaa waddada hareeraheega. Meel kasta dhirta waa lagu beeri doonaa.
Ee maanta garatay in ay dhireeyaan magaalada Wajaale, oo ah meel marka horeba dhul dooga oo green ah oo ay qurux badan tahay inaynu sii dhirayno, oo dhirtu ay tahay qayb ka mida nolosheenna. Had iyo jeer waxyaabaha dhirtu ay keento waxaa ka mid a deegaanka ay qurxiso. Waxyaabaha kale keento waxaa ka mid a roobka ay soo jiidato dhirta dhaadheeri. Waxyaabaha kale ka hortagto waxaa ka mid a waxyaabaha hore ka hortagto waxaa ka mid a nabaad guurka, oo ay ka mid tahay inuu dhulku nabaad guur ku dhaco, abaare ay yimaadaan, howlahaasi ay yimaadaan. Waxaa qurxiye ee wanaajiye ee ka hortagaa waa.
Geesta kale waxayguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhalinyaradii uu ka qayb qaadanaya dhirbeeristani, iyagoo hoosta ka xariiqay inay mar walba maamulka degmada Togwajaale kala shaqaynayaan horumarka degmada Togwajaale, waxaana yidhaahdeen:
Iyo ururkii dhalinyarada Taakule ee voluntary organizationka ahaa inaanu wareejino oo aanu hawsheedii galno, hawl aanu beryahanba soo wadnay oo ah dhiraynta magaalada Togwajaale phase-kii koowaad. 310-ka geed waxaanu ugu talagalnay annagu ka urur ahaan, ka dhalinyaro ah, waxaanu beernay oo aanu iminka diyaarino kharashkoogii iyo hawshoodii beernay 50 geed oo aanu raacinay wadada weyn ee magaalada laga soo gelayo, raacinay 40 geed oo aanu ka beernay cisbitaalka guud hortiisa. Waxaanu sidoo kale bixinaynaa 30 geed oo aanu dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawke. Waxaanu sidoo kale bixinaynaa 30 geed oo aanu siinayno dugsiga sare ee Kaamil Ciise. Inta soo hadha waxaanu ku wareejin doonaa maamulkii magaalada Togwajaale nala jooga. Waxaanu fariin baanu anagu halkan uga diranaa dadka dadweynaha. Waxaanu leenahay, dhirtu waxay ka mid tahay nolosha, dhirta ha laga qayb qaato. Deegaankaynu ku noolnahay waa ban, deegaanka bankiina waxa weeye in la dhireeyo u baahan yahay. Dunida maanta waxa weeyaan waa la dhireynayaa. Roobku wuxuu ku yimaadaa oo ma garanaysaa intiisii hore kaga bataa waxa waa dhireyn.
Annagoo aada ugu faraxsan, waxaan maanta kala wareegnay ururka Taakulo 30 geed oo ay noogu deeq si aan dugsiga ugu beerno ugana qayb qaadano bilicda degmada.
Anu waxaan ahay maamulaha dugsiga sare Kaamil Ciise. Waxaas maanta lanagu wareejiyey 30 geed baa lanagu wareejiyey. Waxaan rajaynaynaa inan geedaha sa ugu quruxda badan leh ama ugu wanaagsan inay uga baxaan, haddii Ilahay dhahdo ku dadaalno.
Waxaan leeyahay, dadaalkan aad iska kaashateen dhammaantiin halkaa ka sii wada. Annaguna dhirta aad nagu wareejiseen waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu ilaalin doono.
Beerista magaalada Togwajaale, ololahan dhirbeerista magaalada Togwajaale waxaa iska kaashanaya ururka dhalinyarta Taakula Voluntary Organization iyo maamulka magaalada Togwajaale. Marka hore dhirtan waxa weeyaan waxay ka kooban tahay 310 geed oonu ka keenay dalka Itoobiya, Naasireed ka keenay. In geed la beeraa way fududahay oo geed waa la beeri, laakiinse sidii geedkaasi looga warhayn lahaa, uu taabageli lahaa, uu tacabkaasi aanu naga khasaarin, ayaanu aad iyo aad ugu dhiirigelinaa inay ilaaliyaan.
Barnaamij waxaan wadnay ololaha dhiraynta magaalada. Markaa barnaamijkan in badan buu soo socda, waa phase-kii koowaad. Maanta insha Allah Ilaah wuxuu nagu samey inaanu phase-kii koowaad wareejino.
Waxaynu diyaar u nahay inaynu dhiraynta magaalada si xoogan uga qayb qaadano oo aynu xaafadaha gaarsiino. Iminka cusbitaalka iyo dowladdii hoose iyo iskuulladii baynu baraynaa inaynu xaafad xaafad u gaarsiino.
Kastaba ha ahaatee, gudoomiyaha degmada Togwajaale muddo kooban jooga ayaa isagu mar kastaba ku hamiyaya sidii uu degmada Togwajaale kor ugu qaadi lahaa bilicdeeda. Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.